Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayni islaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aad ka joogtiin, ku soo channelkeena. Maanta maxaa inii wada asxaabee? Waxaa samaysan doonaa digaag mase chicken saa u taqaanid ayaa samaysan doonaa insha Allah. Marka waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ka sameynaa digaag oo jiirta ah iyo toon iyo basal aan isku soo shiiday iyo huruud oo caadiga iyo maxaa la xawaash, laba nooc oo xawaash ee meesha ku haystaa. Marka waxaan sameynayaa in laba qaado oo hal qaado camal iyo wax yar oo maxaan ku dhahay toonti iyo basasha aan isku soo shiiday ayaan kusoo shubtay. Kadibna waxaan sameynayaa in hal qaado oo waxaad kusoo shubnaa liin dhanaan, liin dhanaanta caadiga caag ku jirta daartan mida caadiga miiro, iyo hal qaado xawaash ayaan kusoo shubay. Xawaashi isku jir waaye midka aad ku shubay, kanna waa xawaashi loogu talagalay oo digaag loogu talagalay waaye. Hal qaando kusoo shubtay, cusbaana ku jirto, dhanaan waaye kasto maaji inaa ku dartidna ma u baahnaanayo, bas asigaa ku filan, halkaas qaadaa ku filan dhanaankana. Marka waxyar oo huruud ayaan kusoo shubanayaa, waxyaris lee nus qaando camal leh. Iyo waxaan kusoo shubanayaa kaleeto in saliid. Saliidana asigana hal qaand, laba qaando camal aan kusoo shubanayaa. Intaas laba qaando waaye bas. Waa isku qasaya. Marka si fiican iskugu dhexgeliyana digaag lasoo kusoo rideynaa insha Allah. Ayaan marmarinaya xawaashkaas ee toonta iyo basasha, jab basal ah iyo hal kuus oo toon ayaan isku shiiday, kuus isku xiran oo toon iyo jab basal ayaan isku shiiday. Saas ula socda. Marka kadib waan marmarinaya kulli wixii oo dhan saas u marmarinaya. Laasha toonta iyo kulli kuma wada shubin, wax yar ayaan ka reebay, laakiin intii qiyaasta intii rabto isku shiidan kartaa. Inta ku hartana wixii kaleeto aad rabto ku karsan kartaa, waxma dhibaata isku shiididna farinjeerka iska gashan kartaa halii kuu haro. Marka maadaama qalaada ku shubays kasto hal kuus camal okay waa kugu filan tahay inaad shiidid. Kadib waxaa sameeyey waa marmarinaya kulli gaargaarsii. Kadib saxanka saarsaaro, hore lee birtaada dabka saaraneynaa, hore leen ka dubaneynaa insha Allah. Waxaan u karsanaa anaga bariis ayaan u karsanay. Adi wixii markaas jeceshahay ku cuni karta, adigana dooqaaga ah. Ani bariis cad ayaan u karsanay, diyaar waaye. Birta ayaan dabka saaranayaa. Marka hore lee kasii dubaneynaa insha Allah. Saxaabe, qado yar oo aad u fudud waaye oo digaaga ka sameysanay. Wixii aad rabtid, digaagana waa midka jiirta oo shafka ah waaye. Marka birtaawadana saliid kuma shubin, saliidda hore ugu shubay digaaga dhexdiisa bas. Intaan soo saarsaaraya birtaada markay soo kulaato soo saaraya. Kadibna sugeynaa intay kasoo bislaanaya insha Allah. Markii kastoo ay ka karto ama soo waxay soo kulaatay ay waxay saliid birtaada ku dhibciyey, laakiin idima tusin, waxay iska ku dhibciyey adinkana insha Allah. Markii kastoo abaar ay saarnaatay oo dhinacyada uga gediyey ayaan marka ugu dambeysa camal inay soo gaduudalan karaba ayaa saliid yar ku dhibciyey. Saliidda kasta ku yaraatay, sidaa darteed waxay saliid ayaan birtaada ku dhibciyey. Marka inay ku xir ku gaduudto daarta, waxay saliid birtaada ku dhibciye. Marka gadigan ayaan u gadgadinayaa insha Allah soo gaduudato. Aad ayuu macaan badantaan ku dhahay. Toontii, basashii, guri dhan caraf ayuu noqdaan ku dhahay. Toon leeg soo carfos bisinka waxaan dhahay zaid u carfosaan dhahay maasha Allah. Cuntada markay sidaas u carfeysaan jeclahay. Haddii toonta necbantaana iska dhaafi kartaa. Toonta iyo basasha markaa isku shiishidna beela waaye. Marka diyaar waa asxaabta, waa inoo kartay. Saxankaas saar saaranaya, intii iisoo hartana way soo dubaya. Kadibna insha Allah isku soo laaban doonaa, cuntadii ayaan diyaarsanaynaa. Intana iisoo hartay laba gobol camal, labadaas gobol ayaan saaraya. Kadibna insha Allah markii oo intaan ay soo bislaadaan ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah. Saddex gobol camal iska dheh, hab laba yaris iyo xabad kastaroon.
Kadibna diyaar waa, asxaabe. Bariiskan oo cadka u karsanay sidaas ayaan u sarsaaraya, geesaha uga sarsaaraya. Maasha Allah, waxaan ku dhahay bariis cad oo aad u macaan badan ayaan u karsanay. Adi wixii markaas jeceshahay u karso. Yaa dhab isku sii lee waaye. Maasha Allah, aad ayay u macaan badan tahay qadadan. Insha Allah tijaabiya. Digaaga markaas saan loo shiilana aad ayuu u macaan badan yahay, dhadhanaan ku dhahay asigoo dhan. Maasha Allah, macaan kaliya waaye. Baraweeya toonta iyo basashana markaa isku shiididna caraf kaliya ka dhigaysa digaaga. Insha Allah tijaabiya. Marka saas u sarsaaro, insha Allah waxaan sameynaa basbaas basashadni ayaa u karsanay. Basbaaska dhexda saas ugu soo joojinaya. Kadibna basal iyo ansalaato yar isku jarjaray ayaa geesaha saas ugu sarsaaranaya. Dhag, maasha Allah, saas markaa u sarsaaratid way isku dhamaatayba. Maasha Allah waaye, diyaar waaye qadadeeni. Kulli saas geesaha ugu sarsaaraya. Kadibna liin dhanaan ayaa soo saaraya. Kadib diyaar waayba, insha Allah. Arki doonta sidii inoogu soo baxdana. Wixii rabtid intaa jarjartid geesaha saas ugu saaro. Kadibna diyaar waayba, asxaabe. Bis waxaa ii haray liin dhanaan soo saaro oo keliya. Kadib dhag, saasay diyaar ku tahay qadadeeni. Insha Allah cabitaanadaas iyo waxaas bay soo saartay oo maxaan ku dhahay liin iyo cabitaanadaas caadiga oo diyaarsan. Maasha Allah, marka asxaabta qadadeena diyaar waaye. Basbaaskan dhexda kasoo saaranay, basbaas shidni janalka wuu ku jirayaa. Insha Allah hadaa jeclaysato ka fiirsan kartaa anoo ka karinayo. Yaa insha Allah baraaweeye asxaabta. Digaagan ayaan soo jeclaystay. Bariis caadi janalka wuu ka buuxaa, haddii jeclaystid ka fiirso insha Allah anoo karinayo. Ya avocado jabka digaag saarinta soo saaray iyo digirtan oo cagaaran. Salaatadeennana waa tana oo hadda korka ka saaray waaye. Intana waxaan ku haysanaa waa koosto caadi waaye iyo cabitaan liin dhanaan ee soo miiranay. Maasha Allah, macaan kaliya waa idiin dhameeyey. Baroobee asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Wixii jeesha agta kasoo dhigo oo adi markaas ku cuni kartid. Markaa kas qadadeen sidaas ay kusoo baxday. Digaagas ayaan ila jeclaystay inaa baroobeysaan insha Allah sida aan u sameeyey. Caraf kaliya waan ku dhahay, toon iyo basal ka carfeyso. Maasha Allah, si fiican way u bislaatay. Waadna ka heli doontiin ayaan rajeynaya insha Allah saxaabee. Baroobeeya, waa qado fudud oo maasha Allah bariiska le u karine. Digaagana dhinaca ku shiilanaysa, way isku dhamaatay, qadada diyaar kugu tahay. Insha Allah tijaabiya. Wixii fudud sameysanayaba insha Allah waan ila soo wadaagaya. Saa idinkana ugu tuurtaan oo familkiina iyo idinka nafsadiinaba ugu karsataan wixii markaas aad jeclaysataan. Markaa kas afakaadho meeshii u diyaarsanay, liin dhanaan iyo digirtaas. Waxaan ku dhahay jabka digaag soo haray, koosto. Koostadana aad ayay ugu macdahay bariis markaa cunaysid. Maasha Allah, u karso. Marka waa ka saxaabay barawey qadadan oo macaanka badan aynala soo jeclaysta insha Allah. Haddii ka heshaan tijaabiya, bariis cad u karso. Ya maasha Allah, anaga bariis aad aan u jecelnahay aroorteed iyo anigaba bariis la'aan mala joogi karaan ku dhahay. Marka baastada marmar leen jecelnahay, laakiin badanaa waxaa u badanahay bariiska. Caruurta waad ogtihiin bariis ley iska jecel yihiin. Cuntooyinka marka caadi la karinayo bariis la'aan ma joogi karna. Marka idinkana haddii saas tihiin comment iigu soo qora. Maasha Allah, bariiskana aad ayuu u macyahay. Marka waxyaabo oo maasha Allah aa u karsatid wuu ku soconayaa, ilmahana way iska cunayaan, dhadhanaan yar maasha Allah hadaa u karsatid. Markaa saxaabay baroobe insha Allah dadka heshaan subscribe igu sameeya, like igu soo dhisa insha Allah. Aadana mahadsantihiin daawashadina, jasaakallahu khayr. Waxaan isku ognaa insha Allah videogan iyo video dambe intaa dib ku kulmi doona. Maca asalaama.